Balse dhaxalkaasi diiday Preity Zinta waxaa lagu wareejinayaa hadda qofta lagu magacaabo Katrina Kaif. Marka wariyaha waxyaabo badan inuu ka salgaaruu rabay, wuxuu yidhi sida ay u diiday Preity Zinta, ma laga yaabaa Katrina Kaif inay ayadana sidaas ku diido 600,000 oo karoor? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga waa salaamantihiin. Waxaana idin rajeynayaa mar walbo bashbash, barwaaqo ugu dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena, insha Allah. Halkaad iga daawanaysaan weli waa janalkiinan Sheeko Yar Official, oo mar walbaba Macalin JK uu idinsoo gudbiyo wararka Bollywoodka ugu waaweyn. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. War degdeg soo dhacay aan rabaa inaan idin sheego. Run ahaantii warkaasina aniga laftirkeyga qiirow igeliyey. Mararka qaar waxaa jiro quud adiga ku wasakhaynaayo, quud ku wasakhaynaayaa jiro. Agtarada caanka ah waa taqaaniin oo filimaadkeeda ilaa iyo haddeertaan la jecel yahay, oo weliba ilaa iyo hadda xidigeeda uu aad iyo aad u birqaayo. Waa tuma qoftaas? Marka waa atriishada caanka ah Preity Zinta, oo filimaanteeda dad badan ka oysisay, weliba filimka lagu magacaabo Kya Kehna. Ilaa iyo hadda haddii la dhaho filimkaas qisadiisa meelo fara badan taabanaysa, kadibna ya waddan kasto gabdhaha ay ku ooyeen filimkaas. Filimkaasi ilaa iyo hadda box officeka wuxuu ka yahay filin cusub Kya Kehna. Waa tahay, atriishada caanka ah Preity Zinta ayaa waxa ay diiday dhaxal lagu qiyaasay 600,000 oo karoor ah. 600,000 oo karoor lacag yar ma aha. Preity Zinta ayaa diiday. Waa tahay, aa idin faahfaahiye marka. Ama Rohi nin la yiraahdo oo director ah, misna dalka Indiya si fiican loogu yaqaano, haddii la yiraahdana lacag fara badan shaqaystay, ayaa wuxu uu yiri Preity Zinta waa sida gabadhaydii oo kale, waa jeclahay, waalidkeeda ayaan ahay, waxaana aan qiyaasay amaba aan sameeyey qorshe ah haddii aan dhinto dhaxalkeyga markii laba loo qaybiyo qayb in ay lahaa doonto Preity Zinta, oo qaybtaas ay noqonayso 600,000 oo karoor. Okay, Preity Zinta marka maxay tiri? Horta hadalkeeda gabadhaas aad ayaan ula dhacay aniga. Gabadha hadalkeeda anuu qiirati geliyey. Mar la waraysi laga qaadayo ayaa la weydiiyey Ama Rohi, dhaxalkiisa in aad qayb ku leedahay ayaan maqalnay oo weliba lagu saxiixayo, maxaa ka jiro oo ah waalidkaaga? Horta waalid dadka dhanaa ii wada ahay tiri, qofkii iga weyn, qofkii aan isla soo shaqaynay, qofkii aan deris ahayn, intaba waalid waa ii yihiinay tiri, balse booska waalidkayga cid dhaxli karta ma lahan. Booska waalidkayga cid dhaxli karta ma lahan, sababtoo ah ay tiri waalidkayga weli wuu uu nool yahay, hooyii aaba labadaba.
Booskoodana qof qaadan karto adduunkan maba lahaba. Hadday dhintaan xataa, booska hooyo iyo aabba ayuu qofkan ii galay ama dadkan ii galeen ma dhihi kariyay tiri. Markay tiri ha iga raalla ahaado, dhaxalkaas aniga uma baahni, sababtoo ah xaaladayda maba taagnaba in aan u baahdo dhaxal qof kale. Waa cajiib, 600,000 oo karoor. Waxay tiri xaaladayda hadday xumaan lahayd xataa, oo hadda maba xumaba, xaaladayda hadday xumaan lahayd xataa, Amrohi in aan dhaxal ka qaato anigoo gabadhiisa matalaya ma aysan noqon lahaynay tiri, sababtoo ah booska aabbahayga cid geli karta male, booska hooyadaydana cid geli karta male. Lacag intaan fiiriyey tiri, boosaska waalidkeyga dad kale haddaan geliyo, waxaaba shaki gelayay tiri aniga gabadhooda saxda ah inaan ahay. Bal ka waran arrintaas, arrin khiirad le ma tahay mise? Dadka qaar haddii loo bandhigi lahaa sheekadaas oo la dhihi lahaa hebel asagoo waalidkaaga matalayo dhaxal intaasoo malaayiin ayuu kaaga tegoyaa, wuu farxi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, haa, qofkaas ani waalidkeyga waaye, qofkan saan waaye, qofkaas kida waaye. Laakiin ayada waxa ay ka fikirtay iyo fikraddeeda ayay ka hadashay. Waxay tiri sax waaye, horta waa waalidkayga oo kale, waalidkayga ma aha. Dhaxalna waxaa qaatay tiri wiil aabbihiisa dhaxlaayo, awowgiisa dhaxlaayo, gabar awowgeeda dhaxlayso, ayeeyadeeda dhaxlayso ayaa dhaxalka mar walba qaadata. Laakiin aniga aabbahaygoo nool oo magac leh, hantina leh, hooyadeeda sidoo kale, kaba soo tag aniga hantideydii waa hanti badan. Baahi marka iima haysay tiri qof kale hantidiisa in aan dhaxal ahaan u qaato. Ee waxaan leeyahay tiri waalidnimada ha ahaato midda afka oo keliya, yuusan isku dayin qofkaas aniga waalidkayga saxda ah inuu noqdo misna dhaxal igaga tago. Social mediaha lagu wada jiraa, social mediaha wax walba laga maqlaa. Amrohi ayaa loo soo fariistay marka, asaga ayaa markiisa la wareystay. Waxaa la yidhi, mudane Amrohi, qof magac lahaa tahay, qof hanti lahaa tahay, misna beryahan ugu dambeeyey caafimaadkaaga ma fiicna. Dhaxal koob ayaad samaysay, dhaxalkaaga laba markii loo qeybiyaa layidhi, hal qayb ayaad Preity Zinta u saxiixi lahayd oo adiga ay go'aan kaa ahayd oo ereygaas adiga kaa soo baxay muxuu yahay? Wuxuu yidhi horta qofka markuu waalid yahay misna uu rabo qof ubadkiisa oo kale inuu ka dhigto, wuu iska hadli karaa, wuu dhihi karaa dhaxalkeyga inkastoo aan heblaaye aniga aana dhalin, balse gabadheyda oo kale ay tahay ama wiilkayga oo kale uu yahay, aan dhaxalkaas qayb ka mid ah siinayaa. Balse warkeeda hee aa soo horeeyo, abaalkii aan samay lahaa ayay waxay ka dhigtay wax aniga waalidkeeda oo kale in aan magaciisa qaato amaba booskiisa aan qaato in aan noqon rabo. Sidaas darteeda arrintaas waaba ka baxayo Preity Zinta, sidaasayba dhaxalka ugu baxday. Hadda waxaan rabaa, uu yiri, gabadha lagu magacaaba ayadana atriishada weyn. War lacagtan laisku tuugoyo maxay tahay? Lacagtan laisku tuugoyo maxay tahay? Waaba ka baxayuu yiri Preity Zinta. Go'aan waxaanba ku gaaray aktarada caanka ah oo weliba kasii magac saraysa ayada in aan dhaxalkayga qayb ka mid ah ku wareejiyo. Ale ayaa la yiri, Amrohi, ma noo magacaabi kartaa qofta aad rabtid dhaxalkaaga in aad ku wareejiso?
Wuxuu yidhi qarsoodi maba lahaba, ayadana waa gabadhayda oo kale, aniga ma aana dhalin, laakiin dhaxalkayga laba qayb markii loo qeybiyo ayaan ayada ku saxiixayaa hadda waqtilxaadirkan. Yaa waay marka qofta? Waa Katrina Kaif. Ya lacagtan laisku tugoyo ma aqaani ani dhaxalkan maxaa usi wax ma dhalin miyaa? Taasaa su'aal ah. Qofka hadduusan wax dhalin, reer galbeedkan iyo Hindidan iyo waxay sameeyaan, waxay siiyaan qaraabadiisa ama xaaskiisa, cafwan. Marka waxaa caddaatay duqa xaaskiisa xataa inay ka hormartay sidaan u malaynayo, sababtoo ah dhaxalkiisa dad uma raadi lahayn. Waxaa macquul ah meeshaas magac kale inuu kasii raadinayo, balse dhaxalkaasi diiday Preity Zinta waxaa lagu wareejinayaa hadda qofta lagu magacaabo Katrina Kaif. Marka wariyaha waxyaabo badan inuu ka salgaaruu rabay, wuxuu yidhi sida ay u diiday Preity Zinta, ma laga yaabaa Katrina Kaif inay ayadana sidaas ku diido 600,000 oo karoor? Lacag yar ma aha. Wuxuu yidhi ilama aha qaabdarada ay u hadashay gabadha lagu magacaabo Preity Zinta in ay Katrina Kaif sidaas u hadlayso. Okay, dhaxal qaybintu goormay dhacaysaa, uu yiri wariyaha. Amrohi wuxuu ku jawaabay saacadaha na soo foodhaya ayaan dhaxalkaasi aniga ku dhawaaqayaa in aan Katrina Kaif aan siiyey. Katrina Kaif marka ayaduna ma qaadan doontaa dhaxalkaas mise waa ay deeri doontaa? Warkii kasoo kordha aniga adiga ayaa sheegay, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.